Qaybtan waa qaybtii dabashana qiimaha labaad. Toos aan u galo wararka. Hogaamiyaasha dunida ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay in mas'uuliyad darradu iska muuqato. Hase yeeshee, maadaama suququl aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha uu jiro, ma rabaan wadamo badan inay bareeraan. Marka laga reebo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo judhii u horreysaba ku tilmaamay ama markii dagaalka iyo weerarka ballaaranba ay qaadeen ay ku sheegeen in uu yahay ceeb. Trump waxa uu sheegay dagaalka ereyga ceeb inuu ahaa erey aada u weyn. Wuxuu ka wadaa ceeb ama shame. Ereygaas uu isticmaalay waa erey ka mid ah ereyada ugu waaweyn, sababtoo ah markaad og tahay waxa aad qaaday ama tallaabo aad samaysay inay ka dhalan karto ayaa layidhi gebi ahaanba hanaan dhibaato weyn ku noqota waxa adduunka oo dhan inaad ceeb samaysay way cadda. Waxaana sidoo kale jira hogaamiyaal tirabeel oo iyaguna la yaaban waxa uu sameynayo Narendra Modi iyo sida uu dabka ugu ciyaaray iyo weliba weerarka uu qaaday. Wadamada adduunka sida aadka u xoogan oga markaasi ficil celiyey waxaa ka mid ah dalalka wadamada caalamul islaami. Wadamada caalamul islaami waxay u egyihiin kuwo si aada u ballaaran u diidan dagaalkaasi gebi ahaanba. Qaarkoodna waxay u arkeen in ay tani tahay halis iyo dab uu ku ciyaarayo kooxda loo yaqaano Narendra Modi. Dowladda dalka Turkigu iyadu waxay sheegtay in weerarka halkaasi lagu qaaday ay tahay mid aada u xun. Bal aan fiiriyo dal iyo dal ay isku kortaago haddaba, anoo kasoo bilaabaya sida ay u kala horeeyaan. Wadanka Shiinaha waxay ugu yeedheen labada dhinac horta marka horeysa inay isdejiyaan. Shiinuhu waxay ku tilmaameen in tallaabada military ee dowladda dalka Hindiya militarigeedu ay ka fulinayaan gudaha wadanka Bakistan ay tahay xadgudub aada u xoogan, inay kana soo horjeedo gebi ahaanba hanaanka, ayadoo gebi ahaanba aan diidannahay nooc kasta oo argagixisanimo ah. Haddana taa micnaheedu ma aha in wadamada Bakistan iyo Hindiya midkood intuu go'aan iska gaadho uu gudaha wadankaasi u weeraro. Dalka Faransiiska ayaa Hindiya iyo Pakistan waxay ku tilmaameen inay mas'uuliyad u baahan yihiin ayna joojiyaan waxa ay ugu yeedheen markaasi qalalaasihii ugu xooganaa iyo dagaalkii ugu ballaadhnaa ee dhex mara. Dowladda Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Ismaaciil Baqaai ayaa sheegay in tallaabada military halkaasi ka dhacday ee lagu qaaday wadanka Bakistan markii horeba ay ahayd wax lagu degdegay ayna dalbanayaan isdejin. Iiraan waxa ay si aad u xoogan labada dhinacba ugu yeedhay arrintan inay dedejiyaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale haddaba waxa ay goor sii horreysay ay sheegtay in ay si aad u xoogan u taageersan yihiin ama ay markaasi ula safan yihiin wadanka loo yaqaano Hindiya. Safiirka Israa'iil ee u fadhiya magaalada loo yaqaano New Delhi oo magaciisa la yidhaahdo Reuven Azar ayaa sheegay inay ku taageersan yihiin dowladda Hindiya inay nafteeda difaacdo. Wuxuuna sheegay Israa'iil inay taageerada Hindida ee ah in ay naftooda difaacaan iskana celiyaan argagixisada oo ah in gebi ahaanba aysan helin meel ay intay dambiyada dambi bahalimaha galaan dabeedna ay ku dhuuntaan. Waxaana uu hashtag kusoo qoray markaasi Operation Sindoor in uu taageersan yahay. Tani waxa ay u muuqataa mid uu si weyn u caddeeyey. Dadka Hindida ayaana markaasi ku dhowaad markaasi jeclaaday boqolaal kun oo jeer, taasoo ka dhigan inay fariin direen. Tani waxay muujinaysaa in sida labada dal ay isugu xidhan yihiin mabda ahaan iyo mabda'a lala dagaalamaya inuu yahay mid aada u xoogan. Tanina waxa ay gebi ahaanba kicisay cadhada aadka u ballaaran ee muslimiinta gudaha waddanka Hindiya ee gacanku gabadka. Waxaa la filayaa in dagaalku haddii uu sii socdo uu gudaha waddanka Hindiya uu ka bilowdo. Waxaana laga baqayaa dadka qaarkood inay isku dhacaasi uu keeno markaasi isirsafayn muslimiinta lagu sameeyo, dabadeedna Hindiya, Afghanistan iyo Bangladesh bay dagaalka galaan. Tani Hindiya jiritaankeeda qilqil way geli doontaa ugu dambeyn, laakiinse cid kasta oo wadamadan ka mida oo nabad ku noolaad kortaa iyaduna ma jirto. Waddanka Japan waxay ku tilmaameen in weerarku uu ahaa wax aad iyo aad u xun, iyadoo Japan weli ay ka xun tahay wixii dhacay Abriil 22-keedii. Haddana waddanka iyagu wuxuu cambaareynayaa dhammaanba dhacdooyinka halkaasi ka dhacay, waxayna sidoo kale aad uga walaacsan yihiin xaaladda, waxayna sheegeen in ay wadamadu ay joojiyaan weerar celiska, taasina ay khatar tahay. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay inay ka walaacsaneed waxa u dhexeeya labada dal ee Bakistan iyo Hindiya, waxayna dalbatay in ay u kala damaanad qaadayso labada dal, mid walbana waxay la samaysay xidhiidh. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia iyo wasiirkooda Sergey Lavrov ayaa dalalka Hindiya iyo Pakistan si isku mid ah u weydiistay joojinta dhiigga iyo weliba dagaalka. Turkigu laakiinse si aad u cad ayuu gebi ahaanba ugu sheegay in dowladda dalkaasi Hindiya iyadoo ay tahay ta iska indhatirtay waxa uu ugu yeedhay dagaal aad u xoogan oo dhaca. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxaa wasiirkooda ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha oo la yiraahdo ahna wasiirka arrimaha dibadda Cabdallah bin Said bin Sultan Al Nahyan waxa uu dalbaday in wadamada Hindiya iyo Pakistan ay tusaan dadka inay yihiin dad mas'uuliyiin ayna joojiyaan hadalka ay u soo noqdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterresna waxa uu leeyahay dagaalku waxa uu yahay mid walaac aad u xoogan keenay, howlgalkuna wuxuu u egyahay mid gebi ahaanba dhaafi doona line of control. Dowladda dalka Britain waxay weydiisatay labada dal oo cilaaqaad wanaagsan ay la leedahay joojinta dagaalka. Xaaladda labada dal u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan gebi ahaanba waa mid walaac leh.
British wasiirkooda arrimaha dibadda David Lammy wuxuu sheegay in gebi ahaanba dowladda Ingiriisku ay ugu baaqayso Hindiya iyo Pakistan joojinta arrinta. Dowladda Maraykanku waa ogeedeen in madaxweynaha dalka Maraykanku uu ereygaasi xushay, laakiinse xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu si joogto ah uu ula xidhiirayo labada nin. Wadamada kale ee sida aadka u xoogan arrintan uga duday waxay sheegeen in ay gebi ahaanba aysan fahansanayn meel ay ka hadlaan, sidaa daraaddeedna ay arkaan dal dal ku gardarooday. Qaar ka mid ah hogaamiyaashana xataa waxay ku tilmaameen in gardarooyinka waaweyn halkaasi ka dhacay aysan rabin inay ka hadlaan, sida warbaahinta Reuters oo kale ay ku turjuntay, inkastoo aysan sheegin wadamada sida dhabta ah arrintaasi u diiday amase si aad u xoogan uga hor yimid. Ogoobi, waxay u muuqataa in dagaalkani gebi ahaanba marka ugu dambaysa uu ku dambeyn doono, sida dadka qaarkood ay sheegayeen, dagaal nukliyeer ah, sababtoo ah waxay arrintu marba marka ka dambaysa ay u egtahay inay sii darnaa doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano Masar ayaa ka mid ah wadamada sida aadka u xoogan u dalbaday joojinta iyo xakameynta dhiigga iyo sidoo kale carrada baahsan. Hase yeeshee dowladahan oo dhan waxaa laga dareemayay sida ay arrintani saameynta aadka ugu togan ugu yeelan doonto mustaqbalkooda, ayadoo dhanka kalena wadamada oo dhan ay rabaan in laga fogaado ama si aad u xoogan looga durko dhacdooyinka aadka u xoogana sii soconaya. Isku soo wada duuduuba, dunida waxay u eg tahay inay qasan tahay, qasitaankuna ma sii yaraa doono inuu sii darsado mooyaane. Bal aynu fiirino sidoo kalena barnaamijka dambe aynu ku fiiri doonaa waxyaalo waaweyn oo dhacaya oo wadamada qaarkood ay hadeerta tabinayaan. Bal marka u horeysa aynu eegno haddaba ilaa iyo hadeerta sida ay wadamadu ay u kala markaasi libaysteen. Ilaa iyo hadeerta dowladda dalka Bakistan mid bay hogaaminaysaa, dowladda Hindiyana mid bay hogaaminaysaa. Dowladda Bakistan waxay hogaaminaysaa inay leedahay awood ballaaran oo dhinaca gacan sarreynta cirka. Dowladda Hindiyana waxay hogaaminaysaa in ay leedahay ku dhaca dhinaca inay weerar cad ku qaadi karto waddan dhan oo madax bannaan oo hub nukliyeer haysta. Inkastoo mas-uuliyad darro tahay, laakiinse waxaa lagu tilmaamay inaysan ka madhnayn baa layidhi dabcan wax loogu yeedhay ama lagu sifeeyey ayaa layidhi aragtida ama wax ama aan dhaho wax loogu yeedhay ama lagu sifeeyey mas-uuliyad darro iyo weliba garda. Laakiinse waxaa kaloo meesha ku jirta baa layidhi sida iska cad in dowladda dalkaasi Hindiya ay go'aan aada u cad ay ku gaadhay inay quursan karto ciidanka dalkaasi Bakistan, ama ay fahansan tahay ama ay hayso xog ku saabsan in Bakistan aysan u diyaarsanayn una habaysnayn dhaqaalahaan dagaal weyn oo daba dheeraada. Hindiya waxyaalaha ugu badan ee kalsoonida siinayaana waxa weeye maadaama ay ka dhaqaalo ballaaran tahay waddankaasi, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee la sheegay in ay gebi ahaanba waddankaasi haddii uu wax dhibaato ay noqon karto. Laakiinse dagaalka markay noqoto waa la kala dhaqaale badan yahay, waa la kala badan yahay, adduunka ma shaqayso sidaas, uma shaqayso. Waxayse u shaqaysaa gebi ahaanba khasaaraha dhinaca dagaal ee dhinac walba ama waddan kasta uu geysan karo inuu ahaa karo mid kasii daran ka kaleba waxa uu ka kale u geysan karaayo. Qaybta saddexaad waa shan qiimaha.